الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sidaynu horeba u tilmaamnay, duhurka hortii darsigii caamka ahaa ayaa baxay ee cid waliba ka faa'iidaysan karaysay. Qeybtan dambe bacda salaati duhur waxaan 30 daqiiqa ilaa 35 daqiiqa ka badnayn fanni gaar ah oo arday gaara ku taxan tahay ayaa iyaguna ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Kitaabkan Almukhtasar fi cilmay altakhriij waltacdiili waltajriix, qeybta dambe waa tajriix, khaabaa ku dhacday khataan. Waa laba fanni oo ishuwan, ha yeeshee mudakiradan ina hortaala waa fanniga keliya, waa fanni keliya. Ka kale insha Allahu tacaala Isniinta ka hor buu soo bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kan ina hor yaallaa wuxuu ka warrami doonaa aljarx waltacdiil, jarxinta la jarxiyo ee wax laga sheego ruwaadda iyo ammaanidda la ammaano. Xaqiiqatu aljarxi waltacdiil. Tacriifu aljarx. Aljarxu, jarxigu, fi lugati, xagga af carabiga, waa aljarxu bilfatxi, jiimka oo la fatxiyo, waa alta'hiiru, in lagu raadoobo, fi ljismi, jidhku uu ku raadoobo, bisilaaxi, hub inuu ku raadoobo, yacni wax lagu dhuftay in lagu dhaawaco ayaa jarxi la yidhahdaa. Waljurxu, jiimka oo la godaana, bidammi, ismun liljarxi weeye, magac ayuu jarxiga u yahay. Halkan wuxuu tilmaamayaa luqa ahaan dhaawaca jidhka la gaadhsiiyo ayaa jarxi la yidhaahdaa marka jiimka la fadxiyo. Jurxina waxaa la yidhaahdaa isaguu magac u yahay. Marka midna waa ficilkii, midna waa magiciisii weeye. Aljarxu fi listilaax, sida lagu heshiiska yahay ee muxadisiintu ay ku heshiiska yihiin, waa wasfu raawi, raawigii in la sifeeyo, fii cadaalatihi, cadaaladiisa dhexdiisa la sifeeyo, aw dabdihi, ama xifdigiisa iyo weelayntiisa la sifeeyo, bimaa shay lagu sifeeyo yaqtadii keensanaya talyiina riwaayatihi, raawiga riwaayadiisa in la dabciyo oo la fudaydiyo, oo bimacnaa wax yar laga soo qaado. Yani jarxigii baa laba nooca, in la talyi, saddex nooca: in la talyiiniyo iyo in la tadciifiyo iyo in la cediyo, waa maraatibtii. Marka in lagu sifeeyo cadaaladiisa ama dabdigiisa bimaa yaqtadii, wax keensanaya, talyiina riwaayatihi, riwaayadiisa in la talyiiniyo oo la yidhaahdo waa khifaa gashay iyo wax la mida, aw tadciifiha, ama riwaayadii in la tadciifiyo, aw radiha, ama in la celiyaba. Halkan waxaynu ka garanay jarxi haddaad maqasho waa raawigii in lagu sifeeyo wax saddexdaa mid ka mida keensanaya, in cadaaladiisii iyo dabdigiisii mid ka mida wax yaroo khafiifa laga sheego, amaba la tadciifiyo ama la radiyo. Saddexdaa mid ka mida oo ku saabsan ama cadaaladda ama jarxiga ama waxaan leeyahay ama dabdiga, intaas ayaa waxaa la yihahdaa jarxi baa la yihahdaa. Tacriifu tacdiil, tacdiilka tacriifkiisu. Altacdiilu, tacdiil, fi lugati, xagga luqada, altaswiyatu, waa in la simo. Waa laba shay la simo. Fulaanun cadiilu fulaan, hebel hebel buu u dhigmaa oo la siman yahay baa la yidhahdaa. Iyo wa taqwiimu shayi, shay in la toosiyo, iyo wa muwaasanatuhu, in lagu qiyaaso, bigayrihi, gayrkii lagu qiyaaso. Ba altacdiilu fi listilaax, sida lagu heshiiska yahay tacdiilku waa wasfu raawi, raawigii in la sifeeyo, fii cadaalatihi, cadaaladiisa, wa dabdihi, iyo dabdigiisa, bimaa lagu sifeeyo yaqtadii keensanaya qabuula riwaayatihi, riwaayadiisa in la aqbalo. Waa in raawigii la yidhaahdo lagu sifeeyo wax keensanaya in riwaayadiisa la aqbalo, in la yidhaahdo fulaan waa hiqa. Maxaad samaysay iminka? Waa tacdiilisay. Oo saad u tacdiilisay? Waxaad ku sifaysay weeg.
Keensanaysa in xadiiskiisa la aqbalo. Waa intaa biikhtisaar. Isticmaalu kalimati tacdiil, kelimadu tacdiil in la isticmaalo fi lisilaaxi, isilaaxa loogu dhex isticmaalo, bimacna tawhiiqi, tawhiiq macnaheedoo kale. Aslu kalimati tacdiil, kelmadda tacdiil la yihahdo asalkeedu yacnii wuxuu la mid yahay alxukma bicadaalati raawi, raawi cadaaladiisa in la xukumo inuu caadil cadli yahay. Asalku waa sidaa. Marka la yidhaahdo waa ninkaasi waa nin cadli ah, xifdigiisii lagama hadlin ee waxaa la sheegay inuu yahay qof toosan oo cadaaladda inoo iman doonta qeexiddeeda qof laga helay inuu yahay. Xifdigiisu ma fiican yahay, ma fiicna, kelmadda kuma tusayso daahirkeedu. Laakinaha ha yeeshee qad istucmilat, waxaa loo adeegsaday hunaa halkan bimacnan ashmala, macno ka caamsanoo huwa isagu ah altawhiiqu, in la hiqeeyo raawigii, ay alxukmu, in la xukumo bicadaalati raawi, raawiga cadaaladiisa iyo wa dabdihi, dabdigiisa iyo xifdigiisa, macan, si waxa weeyaan wada jir ah. Liannahumaa, maxaa yeelay iyagu asaasu qabuuli khabari raawi, raawiga khabarkiisa in la aqbalo asaaskiisa weeye. Wuxuu yidhi asal ahaan luqadda kelmadda tacdiil asal ahaan waxay keensanaysaa in qofkani cadli yahay, laakiin muxadisiintu waxay u isticmaaleen macno ka waasacsanoo ah qofkani laf ahaantiisa inuu yahay qof cadli ah. Waa marka labaadee xifdigiisu, ila xadiis baa laga warramaya, xadiiska in la xifdiyaa la doonaya, xifdigiisu inuu yahay mid dhammaystiran ama mid la aqbali karaya inuu yahay. Intaa wayn fahnay, soo maa? Haddaba walmuraadu bilcadaalati, cadaalad maxaa looga jeedaa marka la leeyahy raawigu waa cadli? Maxaa looga jeedaa? Waa malakatun, awood, taxmilulmar'a, qofka ku xambaaraysa, calaa mulaasamati taqwa, alla kacabsiga inuu laasimo, iyo walmuru'ati, muru'ada inuu laasimo. Taas ayaa waxaa la yidhaahdaa cadaalad la yidhaahdaa. Qofka in laba arrimood laga helo: alla kacabsi inuu leeyahay, uu iskaga ilaalinayo waxyaabihii loo diiday ee kabaa'irta ahaa, ama inuu laasimo waxyaabihii sakaa'irta. Waxaynu ognahay dembiga Ilaahay laga galaa laba u qaybsamaa: dembi weyn iyo dembi yar. Marka qofka cadliga lagu sheegayaa waa inuu horta ugu horayn dunuubta waaweyn ka dheeraada, sakaa'irta kuwa yaryarna waa inaanu badsanoo daa'imin, oo sagiiradii badataa kabiiray isu beddeshaa. Labadaa waa in laga laayay. Waalmuraadu bitaqwa, alla ka cabsi ujeeddada looga jeedaana waa ijtinaabu alacmaali asayi'a, acmaasha xunxun in laga dheeraado, oo min shirkin, gaalnimo ah, aw fisqin, ama macaasidii kale ah, aw bidcatin, ama bidca ah. Gaalnimo garanne, fisqi iyo bidca maxay ku kala duwan yihiin? Labaduba waa fisqi, laakiin waxaa loo kala saaray fisqigu bidco wuxuu noqonayaa fisqiga marka tadayun la socdo waa bidco. Qofkii wuxuu ku tegayaa shay khilaafsan hadyigii Nebiga sala Allah alay slam. Inuu xumaan yahay uguma tegayo ee diin buu ka dhiganaya. Oo qofkii mubtadica ahaa ee khilaafay shareecadii, khilaafay ee maalan madhabkii ahlu sunno khilaafay, siduu doonaba ha ku khilaafee, waa mubtadic, haddana waa faasiq, laakiin fisqigiisu waa fisqi bita'wiil baa la yidhaahdaa, oo isagu shaygan diin buu ka dhiganaya. Fisqiga kalena waa ka caadigee dadka iska caamadaah markay xumaanta samaynayaan ama beenta samaynayaan ama ay khamriga cabbayaan ama ay zinaysanayaan, walciyaadu billaah, inay diin ahaan sidan u bannaan tahay uma samaynayaan ee shahwad iyo shaydaanoo ka qaalib noqday ayay u samaynayaan. Marka labadaasaa saas loo kala saaraya: fisqiguna waa goonni, bidcaduna waa goonni. Marka qofkii inuu ka dheeraado weeye acmaashii xunxumayd sida gaalnimada, fisqiga iyo bidcada. Wa ama almuru'atu, muru'adu waa maxay haddaba? Muru'adu af Soomaali ahaan kelmad macnaha macno u dhiganta anu kolley uga garanayo muru'ada waxa weeye, laakiin marka la sifeeyo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo hadday u garanaya iyagaa sheegi doona, marka la sifeeyo ya Xishoodka way ka yara caamsan tahay. Muru'a waxaa la yidhaahdaa qofku waxa dadku ay karaahiyeysanayaan isagoo kale ay u karaahiyeysanayaan inuu ka dheeraado. Iminka tusaalaan idin siinayaa. Nin shiikhi haddii intuu suuqa istaago uu xabad nacnaca intuu bacda ka furo uu afka gashado, dadka halkaa maraya dhan way la yaabayaan. Soo sidaa maaha? Hadduu iskriin intuu soo qaato isagoo suuqa maraya iskriinka uu cabo, dadku way eegaya, waxay ninkii maxaa ku dhacay? Hadda iskriin in la cabbaa way bannaan tahay, xaaraan maaha, laakiin isaga oo kale marka la eego dadkii way la nacayaan waxa inuu sameeyo. Soo waadix maaha? Taasay markaa muru'a la yidhaahdaa, yacni qofka sharaftiisa wixii dhaawacaya. Marka qofkan muxadidka waxaa looga baahan yahay wax allaale wixii sharaftiisa dhaawacaya inuu ka dheeraado. Laakiin wax dadkoo dhan isku wada waafaqsan yihiin maaha, waxay ku xidhan tahay dadka iyo dhaqankoodu siduu yahay. Waxaa laga yaabaa waddamada qaarkood haddii aad adigoo madax qaawan oo nin shiikha oo bilaa koofiya aad dhex socoto, dadku aad bay u dhibsanayaan. Haddii adigoo waxa weeyaan suuqaas intaad gogol dhigato meel waddo laamiya haddaad gogol dhigato oo shaha aad ku cabto, dowladaha qaarkood waa caadi. Waddanka Sacuudiga waxaa laga yaabaa in dadkii intay soo baxaan ay laamiga dhinaciisa meel yaroo doogle intay iska fadhiistaan inay shaha iskaga cabbaan. Innaga ninkii shiikhaa hadduu bannaanka waddada dhinaceeda shaah dhigto, dadku way dhibsanayaan. Marka calaa kulli xaal waxaan uga jeednaa muru'ada waxaa la yidhahdaa qofka wixii waxaa sharaftiisa dhaawacaya, xaaraan bayaanay noqone, wixii naftiisa dhaawacaya ee sharaftiisa waxyeelaya waa inuu ka dheeraado. Idan muxuu yidhi markaa cadaaladda waxaa loo yaqaanaa waa malakatun taxmilu almar'a calaa mulaasamati altaqwa waalmuru'a. Labadaa waa inuu ilaaliyaa, taqwadiina waa inuu ilaaliyaa, muru'adiisana waa inuu ilaaliyaa. Kutub badan baa muru'ada laga qoray. Kutubka ugu waasacsan ee aad iyo aad ugu waasacsan waa kitaabkan uu leeyahay Sheekh Mashhuur Xasan Salmaan xafidahullah ee la yidhahdo Almuru'atu wa Khawaarimuha, muru'ada iyo waxyaabaha jabiya. Waana kitaab matbuuco xoogaa leeg, aad buu u fiican yahay oo shaqooyinka xitaa gelaysaa. Shaqo laga yaabo ninka shiikha inay ceeb ku tahay ayaa jirta, asalkeedu waa xalaal, laakiin ninkii shiikha ahaa in la arko isagoo shaqadaa ka shaqaynaya naftu way ka soo boodaysaa. Wa ama almuru'atu, muru'ada miyaa, fa aadaabun, aadaab weeye, aadaabtaasoo nafsaaniyatun, nafta loo tiiriyey, yacni naftaa dareemaysa oo taxmilu ku xambaaraysa muraacaatuhaa, ilaalinteedu ay ku xambaarayso alinsaana qofkii cala alwuquufi inuu isdultaago cinda maxaasini alakhlaaqi, akhlaaqda teeda warwanaagsan, iyo wa jamiili alcaadaati, caadooyinka waxyaabihiisa warwanaagsan. Walidaalika qodobkaasi waa muhim. Ninka shiikha ahi ama taalibucilmiga ahi wax muru'adiisa wax yeelayaa jira. Xitaa culimmadu waxay geliyeen orodka. Nin shiikhoo suuqa cararaya haddii la arko, muru'adiisi dhaawac baa gaadhaya. Isagoo qaylinaya suuqa ka qaylinaya, waar hebelow ka dhexleh, muru'adiisi waxba dhaawac baa gaadhaya. Marka waa ashyaa caam ah, kelmad keliya kuu soo koobaysaana ma jirtee, waa arrin u noqonaysa dadka iyo dhaqanadooda iyo caada ahaan waxay diidayaan. Wayurjacu, waa loo noqonayaa fii macrifatihaa, garashada muru'ada, ila alcurfi, curfigaa loo noqonaya dadku waxay caado u yaqaanaan caadadooda. Wadaalika kaasina yakhtalifu, waa iskhilaafaya, biikhtilaafi alashkhaasi, dadku isku khilaafaya, iyo walbuldaani, dhulka iyo degaanada. Iminka maalan waxaynu nidhi inuu cararo shiikha waa lala yaabaya, laakiin ninkii iska caadiga ahaa cida la yaabi mayso. Inuu suuqa nacnac intuu furto ku cuno ninkii shiikha waa lala yaabaya, lakiin inankii yaraa dhalinyarada ah lala yaabi maayo. Magaalooyinka iyo degaanadana way ku kala duwan yihiin. Intaa waa fahanteen soo maa? Ayib. Almuraadu, ujeedo bidabdi looga jeedo, dabdiga maxaa looga jeeda? Addabdu, dabdi iyo weelayni, nawcaan, waa laba nooc. Humaa iyagu dabdu sadri, laabtay wax lagu weeleeyo weeye, iyo wa dabdulkitaabi, kitaabka wax lagu weeleeyo. Fa dabdu sadri, laabta in wax lagu weeleeya macnaheedu an yakuuna raawi, raawigu inuu ahaado weeye, yaqidan, mid soo jeeda, hayra mugafalin, mid dhoohan kayrkii waa inuu yahay. Bal iska daaya, yaxfadu, wuu xifdiyayaa, maa shay buu xifdiyayaa, samicahu, wuu maqlay, wayuhbituhu, waana sugayaa, bixaytu meelo Yatamakkanu uu awoodayo min istixdaarihi inuu xusuusto mataa shaa'a goorta uu doono, maca cilmihii lala yaqaano ogaalkiisa bimaa shay uu garanayo yuxiilulmacaani macnayaasha doorinaya, in rawaa haddii uu wariyo bilmacnaa macno uu ku wariyo. Siciidow, wadabdu lkitaabi, kitaab dabdigiina, siyaanatuhu kitaabka in la ilaaliyo weeye, ladayhi agtiisa in lagu ilaaliyo qofka kitaabka wax ku qortay, mundu samica min fiihi, mundu samica laga bilaabo markii uu maqlay, fiihi gudihiisa, oo wasaxaxahu dabadeedna uu saxiix yeelay, ilaa an yu'addiya minhu ilaa uu ka guto. Halkan wuxuu leeyahay raawiga waxaa loo shardiyayaa markaynu leenahay waa cadli ama aynu tacdiilinayno, xaggii cadaaladda waa laga eegaya. Cadaaladdii waynu soo sheegnay oo ah attaqwa iyo muru'ada in la ilaaliyo. Haddaba mar dhinac kalaa laga eegayaayo, xifdiga iyo weelayntana waa laga eegayaa. Haddaba xifdigii laba sibaa wax loo xifdiyaa. Qofku inuu maqlo, isagu waxba kuma qoro, laakiin wuu dhegaystaayo, wuu weeleeyaa. Kaa maxaa looga baahan yahay? Waa in uu xadiiskii uu maqlay horta waa kow, waa inuu yahay qof yaqid ah, waa inaanu ahayn qof dhoohan. Muxadisiintu raximahum ullah waxay ilaalinayaan xadiiska nebiga sala allah alay slam in lagu khaldamo, ay aada uga digtoon yihiin. Marka waxaanoo shuruuda waxay u adkaynayaan inaan xadiiska nebiga laga warinayaa calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo xadiis ilaashan oo cidda warinaysaana cid la yaqaana ay tahay. Waa inuu horta qof baraarugsan yahay oo aanu dhegweyn ahayn. Waa inuu xifdiyaa wixii uu maqlay, markay sidaa dhegtiisa ugu waa inuu weeleeyaa, weliba uu sugaa, oo mar kasta oo u baahdo inuu sheego waa inuu xusuusan karaa. Maaha inuu yidhahdo haa maxay ahayd talow, haa anigo sidaasaan moodayey. May, kaasi xaafid maaha, daabitna maaha, daciif buu noqonaya. Waa inuu sideedii u weeleeyaa marka uu baahdo goor kastaba. Haddii hurdo laga soo toosiyo oo la yidhahdo warran, waa inuu sheegi karayaa. Laakiin waa inuu aqoon leeyahayoo hadduu damco inuu riwaaya bilmacnaa sameeyo, riwaaya bilmacnaa samayna soo arag iyo khilaafkii ku jiray. Riwaaya bilmacnaa haddii uu isaado samee, waa inuu garanayaa waxa macnaha doorinaya, oo markuu lafdi lafdi ku bedelayo waa inuu garanayaa macnaha. Kaasi waa dabdigii koowaado, waa markii uu laabta ku weelaynayo. Marka uu kitaabka ku weelaynayo, oo waa dadka qaar baa isagu ma xifdiyo, laakiin qalin iyo buug buu istaba wadaa, wuu qoraya. Isaga waxaa looga baahan yahay markaa horta buuggii uu wax ku qoray waa inuu ilaashadaa. Oo ruwaadda qaarkood ayaa carruurtoodu kaga ciyaareen buugtii. Markaasaa waxaa la arkay xadiiskuu meesha ku qoray iyadoo wax lagu dardaray. Markaasaa la ninka gebigiisa waxba yaan laga dhegaysanin, mar hadduu kitaabkiisii ilaalin waayey waxba yaan laga dhegaysanin. Marka kitaabka waa inuu ilaashan yahay, weliba waa inuu saxiix yeelay. Oo waa maxay? Waa inuu muqaabalo sameeyo markii uu shiikha kaga qoray ee uu yeedhinaye loo qoray, intaa waa inaanu ku kaaftoomine, waa inuu shiikhii mar kale yidhahdo sheikh bal kitaabkaaga iyo waxaan kaa qoray bal aan isu eego, ama mid kaloo sidaa sameeyey waa inuu ka saxdaa, waa inuu kitaab sugeeyey. Intaas isaga looga baahan yahay, kitaabkiisu inuu ilaashan yahay, inuu saxiix yeelay, intaasaa looga baahan yahay. Maa yakhruju wax baxaya bitacriifi alcadli, cadli tacriifkii iyo washtiraadi dabdi, dabdi in la shardiyey maxaa ku baxaya? Labadaa shardi aynu soo sheegnay, raawiga aynu yidhi waa inuu cadli leeyahay, daabit leeyahay, talow maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya awalan maa yatacallaqu bijahaalati araawi, raawigii in la garan waayo ayaa ku baxaya. Oo raawiga in la garan waayo saddex nooc baa ka soo baxaya. Almubhamu, kii la qariyey. Mubhamkuna waa lam yusama ismuhu, waa kaan magaciisaba la sheegin. Wuxuu yidhaahdeen waxaa noo warramay nin oo ninku ayade yaa garanayaba de waayo. Marka yaa marka la leeyahay aad aragto sanad uu ku jiro can rajulin, laguna yidhi sanadkani waa daciif, muxuu daciif ku noqday? La yidhi nin aan la magacaabin baa ku jira. Oo markaa xaggaynu gelinaynaa? Dee waxaynu gelinaynaa raawiga waxaynu uga baahnayn cadaaladiisana inaynu ogaano, dabdigiisana ogaano. Haddaynaan magaciisiiba garanaynin oo aan laynooga sheeginba, dee cadaaladiisa iyo dabdigiisana garan mayno. Wuxuu ka dhigan yahay markaa daciif buu noqonaya. Ka labaad majhuululcayni, waa kii cayntiisa jaahilka laga ahaa. Waana man lam yarwi, waa man mid weeyo lam yarwi aanu ka warin Canhu xaggiisa hayru waaxidin mid mooye wax kale aanay ka warin, walam yuwahaq, aan lana tawhiiqin. Ninkan magaciisa waa laynoo sheegay, Cali Muxamed Xasan baaba laynagu yidhi, laakiin cid wax ka warisay waa raawi keliya baa wax ka wariyey, cid kale xog kama warin, lamana tawhiiqin. Ninkaasi wuxuu noqonayaa majhuululcayn, cayntiisii ayaynu jaahil ka nahay. Ka saddexaad, majhuululxaali, kii xaalkiisa jaahilka laga ahaa, waana man rawaa, waa kii uu ka wariyey canhu xaggiisa raawiyaani, laba raawi baa ka wariyey, fa akharuu iyo ka badan, walam yuwahaq, lamana tawhiiqin. Cayntii isagu uu ka baxayoo labaa wax ka warisay ama shan baa wax ka wariyey, laakiin cid tidhi ninkani waa hiqo ma jirto. Marka kaana waxaa la odhanayaa xaalkiisaa jaahil laga yahay, majhuululxaal. Aalian, aaniyan, maa yakhruju bitacriifi alcadli. Cadli markaynu nidhi isna maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya kow, alkaafiru, kaafirkii cadli ma aha. Alsabiyu, ilmihii yaraa cadli ma aha. Almajnuunu, kii waa laa cadli ma aha. Almubtadicu, mubtadicii cadli ma aha isaguna. Mubtadicna waa man ictaqada, kii caqiideeye weeye, maa shay caqiideeya lam yakun aan ahayn macruufan mid la garanayo calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, cahdigii nebiga, oo mimaa kii ka ahaaday lam yakun aanu ahaanin calayhi korkiisa amruhu nebiga sala allahu alay slam amarkiisu aanu ahaanin, walaa asxaabuhu asxaabtiisa amarkooduna aanu ahaanin. Marka mubtadic isna cadli ma aha. Khaamisan, alfaasiqu baa isna ku baxaya. Faasiqna waa man curifa, kii la gartay weeye, biirtikaabi kabiiratin, kabiiro inuu ku dhacay, aw ama biisraarin, inuu daa'imay, calaa sagiiratin, dembi yar uu daa'imay. Saadisan, almuttahamu bilkadibi. Waxa isna ku baxaya cadligii markii aynu shardisannay, waxaa inaga baxayaa almuttahamu bilkadibi, kii beenta lagu tuhmaystay, oo waa kee? Waa man mid weeye yatacaamalu, dadka kula dhaqma, bilkadibi, been buu kula dhaqmaa, walam yucraf, lamana garan, annahu isagu kadaba, inuu ku been abuurtay, cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga inuu ku been abuurtay. Marka ninkani isagoo nebiga ku been abuurtay lama arag, laakiin dadka markuu u sheekaynayu xawaasheeyaayo beentu ku yara macaaneeyaa hadalkiisa. Kaasi marka waa muttaham bilkadibo, dee kaasi wuxuu halis u yahay inuu nebigana ku been abuurto. Mar hadduu dadkii kale markuu u sheekaynayay uu beenta ku yaro dardaray, dee nebigana inuu ku been abuurto calayhi salaatu wasalaam baa dhici karta. Ka toddobaad, alkadaabu, waa kii beenaalaha, waana man mid weeyo kadaba ku been abuurtay cala nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka, mutacamidan, isagoo ula kasaya, walow maratan, mar keliyaba ha noqoteen. Sideed, makhruumulmuru'a. Waxaa kaloo isna inaga baxaya kii muru'adiisu dhaawacantay. Muru'adaynu sheegaynay kii ay ka dhaawacantay, isna cadaaladiisii baa naqsi galay. Aalian, maa yakhruju biishtiraadi dabdi. Dabdi markii aynu sheegnay, maxaa isna inaga baxaya? Waxaa inaga baxaya kasratulwahmi, wahmigii faraha badnaa, wa an takura, inay badato, min araawi, raawiga xaggiisa, alriwaayatu, inay farabadato inuu wariyo wax calaa sabiili tawahumi, si ismoodsiis ah, oo fa yasila alisnaada, isnaadkii uu xidhiidhiyo, almursala, mursalka ahaa, oo wayarfacu, uu rafciyo, alahara, aharkii, aw almawquufa, mawquufka ahaa, iyo wanaxwi daalika. Laba, kasratu mukhaalafati araawi, raawigoo mukhaalafadiisu badato, liman uu khilaafayo huwa isaguba awhaqu minhu, ka hiqanimo badan, aw ama uu khilaafayo lijamcin, koox oo min athiqaati, hiqaada ka mida. Saddex, suu'u lxifdi, kii xifdigiisu xumaaday. Ka xifdigiisa xumaadayna anlaa yatarajaxa, waa inaanu kala raajixmin, jaanibu isaabati araawi, raawiga haleelkiisu uu sida saxda ah haleelayaa, calaa jaanibi khata'ihi, gafkiisa inaanu ka raajix noqon, bal iska daaye yatasaawa alixtimaalaan, labada ixtimaal ayaa isku mid noqonaya. Markuu inoo warramo inta uu saxayo iyo inta uu khaldayo ayaaba simanba. Ninkaa waxaa la odhanaya waa suu lxifdi. Raabican, shiddat alghafla, khafladiisa iyo dhoohanaantiisoo farabadata, wa an laa yakuuna, inaanay ahaanin, lada raawi, raawiga agtiisa, min alyaqadati, soo jeedka, iyo walitqaani, sugista, maa shay yatamayazu uu ku soocmayo bihi, maa yatamayazu wuxuu ku soocayo, bihi maagaba, alsawaaba, sawaabka uu kaga soocayo, min alkhata'i, khata'a kaga soocayo, fii marwiyaati, waxyaabaha uu warinayo. Shan, fuxshu lhalad, haladkiisoo faaxish noqda, wa an yaziida khata'u raawi, raawiga khaladkiisu inuu kordho, calaa sawaabihi, sawaabkiisa uu ka kordho, ziyaadatan faaxisha, koror faaxisho aada u xun. Lix, Jahlu raawi, raawigu inuu jaahil ka noqdo bimadluulaati alalfaadi, alfaaddu waxay keensanaysa iyo macaanideeda, iyo wa maqaasidihaa, maqaasidooda iyo ujeedooyinkooda, iyo wamaa shay yuxiilu doorinaya macaaniiha, macnayaasheeda. Cinda ariwaayati waa goorma? Cinda ariwaayati marka lagu warinayo bilmacnaa wax lagu warinayo, xaysu meelo yatacayanu uu waajibayo cinda daalika marka riwaayo wax lagu warinayo aladaa uu waajibayo, marka aanu garanaynin alfaadda macaanidooda uu waajibayo aladaa'u inuu ku guto bilafdi aladii lafdigii samicahu uu maqlay itifaaqan si laysku waafaqsan yahay. Oo waayo lianlaa yaqaca si aanu u dhicin fii maa kii dhexdiisa iyo yasrifu xadiida, lianlaa yaqaca si aanu ugu dhicin fii maa shay gudihii ugu dhicin yasrifu leexinaya alxadiida xadiiska leexinaya can almacnaa macnihii ka leexinaya almuraadi bihi looga jeeday. Oo macnihii loo jeeday hadduu leexinayo iyadana waxa weeya wuxuu noqonayaa qof dabdigiisii khalal ku dhacay. Ka ugu dambeeya tasaahulu raawi, raawigii inuu tasaahul la yimaado oo uu fudaydsado fii muqaabalati kitaabihi, fii muqaabalati kitaabihi, kitaabkiisa inuu muqaabaleeyo oo raggii kale ama shiikhii wax uu wax ka qortay inuu ka saxdo, taa waxa weeye inuu ku tasaahulo, iyo wa tasxiixihi saxiix yeelidda uu saxiix yeelayo, iyo wa siyaanatihi ilaalinta uu ilaalinayo. Maa yuntaqadu wixii lagu naqdinayey cala araawi raawiga fii hayri alcadaalati waaldabti. Waxaynu soo sheegnay raawiga waxaa lagu naqdinayaa ama cadaalad ama dabdi, soo maaha? Wixii ka dhalanayana waynu sheegnay haddii la waayo. Waxaan labada ahayn raawiga wax ma lagaga sheegi karaa? Maa yuntaqadu wixii lagu naqdinayo cala aruwaati ruwaadda fii hayri alcadaalati waaldabti waa saddex shay. Altadliisu, tadliiska oo uu badsado. Hadda tadliiska oo uu badsado cadaaladdiina u noqon mayso, dabdigiina u noqon mayso. Wa kasratu lirsaali, irsaalkiisoo fara badan iyana waxa weeye waa shayga keensan karaya in lagu naqdiyo. Iyo wa cadamu intiqaa'i shuyuukhi, shuyuukhdan uu wax ka warinayo inuu kala dooran waayo oo shuyuukhda hiqaadda aana uu gooni u soocan waayo, kuwa ducafada uu ka tegi waayo. Haddii uu noqdo xaatibuleyl, sidii qof habeenbadh xaabo guranaya, dad saa xaabo tago xaabayso oo aad hawdka u baxdo oo habeenbadh qudcura istaado xaabo guro, dee mar baad mas qaadanaysaa oo mar baad wax dhagxaan guranaysaa, ila waxba ma arkaysidee. Marka sidaa waa inaanu noqono, waa inuu kala hufaa oo shuyuukhda hiqaadda ahna uu qaataa axaadiistooda waxna ka wariyaa, kuwa daciifka ahna uu ka tagaa. Baabka ku xigaa uu yaro dheeriyay, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuuli Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.